Meeshan aanu taagannahay waa waddada loo maro masjidka Huda oo biyihan ay fadhiisteen qashinka ah oo aan la mari karin. Sidaa darteed dadweynaha meesha deggan, xaafadda deggan iyo dadka islaamka ahiba waxay u baahan tahay in laga qayb qaato oo la hagaajiyo waddadan oo biyahan si masaajidka loogu maro, oo ayan biyahan qashinka iyo muxuu ahaa caafimaad xumo, inkastoo haddeer wakhtiyadanna ay jiraan cudurro iyo waxna jiraan, biyahan madow ee dadka masaajidka faraha badan ee ka soo baxaya ee qashinka hor fadhiya waxaa loo baahan yahay in laga qayb qaato, in layska hagaajiyo, in biyahan la socodsiiyo oo meesha la hagaajiyo, la qalajiyo oo loo sameeyo meel ay biyuhu ka baxaan oo biyaha laga ilaaliyo inay meeshan fadhiistaan. Waayo waa waddo muhiima oo ku baxda masaajidka oo dadka ugu faraha badan ee masaajidka culayskiisu ku soo dhaco oo wajahadii u soo jeeda masaajidka gasha ah. Sidaa darteed waxaan leenahay dadweynaha, dhallinyaro, odayaal, cid kasta ha laga qayb qaato oo waddadan ha la hagaajiyo oo ha laga kaxeeyo biyaha si loo socodsiiyo biyaha, ha laga qayb qaato oo meeshu ay u noqoto waddo la maro oo masaajidka loo maro oo nadaafadeeda iyo caafimaadkeeda iyo muxuu ahaa nadaafadeeda iyo caafimaadkeeda iyo nadiifnimadeeduba ay tahay, si aan masaajidkuna ayan wasakh iyo loola gelin bahalkii, dadkuna ayan biyahan iyo wasakhdan iyo ugu muxuu ahaa ugu fadaroobin. Markaa saasaan ugu baaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.